Habada dekadda weyn ee magaalada Berbera ama loo yaqaano angarijka waxaa maanta soo istaagay markab sida 14,000 oo tan oo shidaal ah. Markabkan ayaana noqonaya kii ugu weynaa ee Somaliland yimaada intii Somalilandta cusub ay jirtay. Maryaha haamaha kaydka shidaalka ee magaalada Berbera, Xasan Embasi, ayaa ugu horreyn ka warramay markabkan shidaalka sida iyo sida ay u isticmaali doonaan. Maarayaha oo hadalkiisa sii wataa ayaa sheegay in markabkani noqon doono kii ugu horreeyey ee dhinaca transitka shidaalka ah laga isticmaali doono.
Markabkan sida la sheegay wuxuu sidaa 14,000 oo tan oo naafta ah. Waa kaargoogii horta ugu badnaa ee hal mar noo yimaada. Waxaana rajaynaynaa inuu qiimuhu noqdo mid jaban oo ay dadku wax ka faa'iidaan. Markabkaasoonu muddo u shintirinaynay, nasiib wanaag xalay buu yimid, wuxuuna ka soo baxay dekedda maaragta Cumaan. Ilaa iyo 10 maalmood buu soo socday. Ilaa caawa ayaa laga yaabaa inuu bilaabo inuu shidaalka shubo. Marka Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa inay khayr noqoto. Waxaana Ilaahay ugu mahadnaqaynaa inuu soo nabad gaadhay. Sida aan sheegay, muddaannu maaragtay isha ku haynay. Waxaana aan filayaa in sidaa inoogu bilaabtay ay ahaan doonto. Shidaalka cadadkaa leh waxaa leh shirkadda Trafigura. Shirkadda Trafigura waa shirkadaha ugu waaweyn ee ka baayaca mushtara shidaalka iyo enerjiga. Shirkaddu waxay kontract ka heshay dalka Etoobiya. Waxaana rajo weyn ku qabnaa in shaqadii transitka fil mustaqbal laga bilaabi doono halkan, oo insha Allah aan arki doonno shidaal transit ugu baxaya Etoobiya. Markaa macaamilkaa iyo wada shaqayntaasi ayaan rajaynaya inay keeni doonto isbeddel weyn oo waxina tar.
Dhanka kalena, maarayaha dekedaha Somaliland Siciid Xasan Cabdilaahi ayaa isaguna goobjoog ka ahaa saaka markii markabkaasi uu soo istaagay haabada dekedda magaalada Berbera, isagoo oo sheegay inay kala shaqayn doonaan shirkadda wakaaladda haamaha shidaalka Berbera markabkan iyo weliba howlaha kale ee qaranka ay u hayaanba.
Mar labaadka waxaan u mahad celinayaa madaxa BOT oo runtii dadaal badan sameeyey sidii loogu soo xidhi lahaa markabkii ugu weynaa ee shidaalka sida ee soo gaadha dekedda, 14,000 oo mitir tan, oo runtii ah siyaasadda dowladda in shidaal jaban ay ummadda Somaliland hesho. Annaga ka maamul deked ahaan sharaf bay noo tahay inaanu soo xidhno oo aanu gacan ka siino, run ahaantii soona dhoweyno markabka. Waa farxad dheeraada runtii in dadkeenna loo helo shidaal jaban. Aad iyo aad ayaan u soo dhoweynayaa run ahaantii. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad u mahad celinayaa Xasanaan Basi oo runtii dadaal badan sameeyey iyo tiimka la shaqeeya. Annagu ka deked ahaan weel kastood keentaan waxaanu diyaar idinla nahay inaannu sida ugu wanaagsan, sida ugu dhaqsaha badan ugu soo xidhno, sida u seefsan.
Waa Yaasiin Jaamac Cali, telefishinka caalamiga ah ee Bulsha TV, magaalada Berbera.
Magacaygu waa Suldaan. Magacaygu waa Seeraar. Isku si ayaan u hadallaa, isku sina waan u labisannaa, isku midna waannu nahay. Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahae, run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.
Hadal oo hadaalin. Maalintoo dhan ku hadal 2500 oo shilinka Somaliland ah, amaba bishoo dhan ku hadal $5 oo keliya. Somtel, shirkadda dadweynaha.